Maayir ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, isagoo mar kastaba xoogga saaraya islamarkaasina dhiirigelinaya da'yarta isboortiga, ayaa waxa uu galabnimadii maanta garoonka Siiraanya Stadium ee degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley uu ka furay tartan ciyaareed ay ku tartamayaan 12 kooxood oo ka dhisan degmada Wajaale, kaasi oo ay koobkana hirgelisay dowladda hoose ee degmada Togwajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey koobkan iyo ujeedada loo qabtay gudoomiyaha isboortiga ee degmada Togwajaale, waxaana uu yidhi:
Dee kubadda maanta inoo furma si inoo furi doono guddoomiye ku-xigeenka magaaladu Maxamed Xuseen. Waxaynu ciyaartooyada leenahay, dee kubad qurux badan baa laynooka fadhiyaayo. Waxaa tarabuun ee maanta garoonka jooga, iyadoo maalinkii ugu horreysay ay tahay, innagay noo yimaadeen. Kubadda quruxda badan ee aynu ciyaari doonaa waxay soo dhiirigelinaysaa dadka magaalada joogiya tarabuunka. Markaa ciyaartooyada waxaan leenahay, kubad qurux badan inaynu ciyaarnaa waa muhiim.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina la dardaarmay dhallinyaradan maanta koobka loo furay, islamarkaasina ka wacyigeliyey qabyaalada iyo balwadaha iyo wixii hoos u dhac ku keenaya isboortiga, maayar ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, isagoo halkaasi ka hadlayna waxau yidhi:
Ciyaaruhu muhiim weeyaan, waxayna muhiim yihiin jidhdhiska iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanay inta badan ka hortagaan mukhaadaraadka iyo ka hortagga waxyaabaha lumiya dhallinyarada. Markaa inaad, maxay ahayde, aad dadaashaan oo wareegu uu noqdo mid aan caadifad ku dhisnayn, oo dhexdiinna walaaltinimo iyo isdhexgal bulsho iyo maxayde isbarasho, inkastoodii horeba isku taqaaneen oo dadkii magaalada aad tihiin, iyo inaynay caadifadiina gelin taarabuunka, oo markii ay rabadaantu maanta oo rabadaantu 12 ay tahay, ay maxay ahayday taarabuunkuna ay dadka taarabuunka yimaadaana ay badan yihiin, yaanay caadifad inta badan ina gelin, waayo iyagu waxay jecel yihiin had iyo jeer cidda iyagu ay taageerayaan. Markaa caadifadaasina ka fogaada. Ta kale, asluub iyo akhlaaq bay leedahay kubaddu inta badan. Akhlaaqda iyo maxay ahayday asluubta ay leedahay inaad ku dhaqantaan, oo inta badan marka aad ciyaarasaan caadifadda aad ka reebtaan. Hadduu walaalkaa kaa badiya, adiguna beraad ka badin doontaa. Wareegyadan noocan oo kale ah inta badan waxaa qabato dowladda hoose ee magaalada Wajaale, maxay ahayday, rabadaan kasta iyo sanad kasta oo rabadaana. Markaa waxaan rajaynaynaa in ay intan in ka badan aan uga sii dhowaan doonno dadaalkeenna, horumarkeenna iyo aqligeenna iyo maskaxdeennaba inaynu kaashanno, oo kubadda iyo maxay ahayday firfircoonida jidhka iyo dhammaan jimicsiyada inaynu awoodda saarno. Kubadduun maaha orod baa jiri, maxay ahayday, orodaa jira, jimicsiyo kalaa jira. Markaa inay jidhis badan aynu samayno.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.